Kulan kale, muuqaal kale iyo maalin kale, kusoo dhawaada barnaamijka faaqidaada ciyaaraha maalinimo oo aan kusoo qaadan doono qodobo badan oo xiiso badan. Waana Arbaco, taariikhdu waxay ku beegan tahay 28-ka bisha May sanadka 2025. Qodobadan kusoo qaadan doono barnaamijkeena maanta waxaa qayb ka noqon doona Real Madrid oo kadib xidiga Dean Huijsen ku dhawaaqi doonta laba saxiix isbuucan, xaaladda xidiga Florian Wirtz ugu biirayo kooxda Liverpool iyo qorshaha Bayer Leverkusen oo aan soo qaadan doono, wakiilada Kevin De Bruyne oo ku kalsoon heshiiska Napoli ugu biirayo inuu dhici doono maalmaha soo socda. Waxaan kaloo soo qaadan doonaa Barcelona oo ka shaqeynaysa sidii ay kusoo qaadan lahayd ciyaartooyga lagu magacaabo Alexander Isak ee Newcastle United ka tirsan. Arsenal miyay ku guuleysan doontaa Premier League kadib saxiixa Zubimendi iyo xidiga lagu magacaabo Victor Gyokeres? Jonathan Tah oo tijaabada caafimaadka maanta ka gudbaya. Madaxweynaha kooxda waa madaxweynaha FIFA oo mar kale ku dhawaaqay jeceelku uu qabo Cristiano Ronaldo inuu ka ciyaaro koobka naadiyada adduunka. Barcelona oo heshiis horudhaca la gaartay goolhaye ka ciyaara La Liga. Waxaan sidoo kale soo gudbin doonaa wararkii ugu dambeeyey Manchester United oo dhammaystirtay heshiiska ciyaartooy weyn. Qodobadaas iyo kuwo kalead faaqidaada maanta ku daawan doontaan. Markii ugu horreysay ee muuqaalkayga kaa hor yimid haddii ay taana, waxaan kaa codsanayaa subscribe inaad ii saarto. Saaxiibadii hore iila jooga haddii aad ka mid taana, ba like iyo share. Mar kale soo dhowaada saaxiibayaal, aan ku bilaabo faaqidaada ciyaaraha ee maanta. Kooxda kubadda cagta ee Real Madrid ayaa si dardar leh u gashay daaqada kala iibsiga ciyaartooyda, iyadoo oo dhammaystiraysa heshiisyo horudhaca oo hore ciyaartooy ay ula gaareen. Kadib markii Isniintii lagu dhawaaqay islamarkaana lasoo bandhigay tababaraha cusub Xabi Alonso, kooxda ayaa hadda markaasi dhammaystiraysa heshiisyada ciyaartooyda waaweyn ee kusoo biiraya. Kadib markii Dean Huijsen kooxda heshiiskiisa ay ku dhawaaqday, kaasi oo ka yimid kooxda kubadda cagta ee Bournemouth, Real Madrid ayaa hadda u taagan inay ku dhawaaqdo saxiixyada Trent Alexander Arnold oo Liverpool kaga imaan doona iyo Alvaro Carreras oo kooxda kubadda cagta ee Benfica ka imaan doona. Labada difaac midig iyo bidix, waa labada difaac midgeed iyo bidix, waxay markaasi kusoo biiri doonaan kooxda Real Madrid isbuucan, iyada oo la dhammaystiri doono heshiiskooda ilaa iyo ugu dambeyn Khamiista beritaa. Warbaahinta dalkaasi Spain ayaa kusoo waramaysa, gaar ahaan majalada Marca, in saddexda ciyaartooy ee Dean Huijsen, Alexander Arnold iyo Alvaro Carreras saddexduwa markaasi ay noqon doonaan kuwa si rasmiya kooxda usoo caga dhigtay isbuucan. Waa difaac dhexe, difaac bidix iyo difaac midig. Tababare Xabi Alonso ayaana hadda ka shaqeeyey sidii uu dib u hagaajin ugu samayn lahaa daafaca boloolka ah ee biyadeeska noqday ee kooxda kubadda cagta ee Real Madrid. Hadda saddex ciyaartooy oo dhallinyaraa uu helay. Daafac Real Madrid waa xasiloon yahay, waa fadhiyaa. Ka waran? Bidixna waa helay, midigna waa helay, difaac dhexna waa helay. Fikirkiisa hadda wuxuu yahay difaac kaloo dhexe inuu kusoo daro meeshaan. Waxaa marka laba mid ayaa la isweydiinayaa kuu ku guuleysan karo: Ibrahim Konate oo Liverpool iyo ciyaartooyga Arsenal ee William Saliba. Mid xoogan uu rabaa meeshaan labadaas mid inuu kusoo diro. Marka Saliba ama Huijsen ama Ibrahim ama Huijsen, wax fiican yaa heli karaba. Arnold garabkan ha ku weeraro, garabka bidixna ha ku weeraro ninkii kale ee Carreras ah. Wax fiican oo Real Madrid hadda ay suuqa ka samayn kartay noqonaya. Weliba macalinkan back three inuu dheeli doonaa loo badinayaa. Back three haddii uu dalbadana, hadduuba saan ay ugu fadhidaa back three oo Arnold back three-ga aad ugu soo bixi karaa. Dhowr jeeray kooxdiisa kubadda cagta ee lagu magacaabo Liverpool ku tijaabisay inuu garabka iyo daafaca isku qabtaa. Hambalya marka Real Madrid koley guulaa kasoo carfaysa sanadkan iyo Xabi Alonso sanadkiisii ugu horreeyey inuu meel weyn ku tillaabsan karo. Dhinaca kale, wararka kale ee faaqidaada aan kusoo qaadan doono waxaa qayb ka noqon doona ciyaartooyga Jonathan Tah ayaa maanta tijaabada caafimaadka u mari doona kooxda kubadda cagta ee Bayern Munchen. Difaacan kabtanku u ahaa kooxda Bayer Leverkusen ayaa hore heshiiska horudhaca wuxuu la meel dhigay kooxda Bavaria, waxaana maanta uu ka gudbi doonaa tijaabada caafimaadka. Warkan waxaa ku dhawaaqday majalada Bild Sky Sport Germany, waxaana la leeyahay Bayern Munchen saxiixii ugu horreeyey ee suuqa xagaaga ayuu u noqon doonaa ciyaartooygan. Suuq waa iska furmay hadda, si horudhaca kooxaha heshiisay sameynayaan, waa la kala wareegaya, waa la kala socdaa aadaa. Marka suuqa hadda kooxda kooxaha ka faa'iidaysanaya ka mid noqotay kooxda kubadda cagta ee Bayern Munchen. Jonathan Tah hore waxaa u xiiseynaya Real Madrid iyo Barcelona, laakiin wuxuu ka doortay inuu sii joogo Jarmalka si uu xulka booskiisa u ilaashado, maadaama ciyaartooyda inta badan Bayern Munchen xulka boos aanayba ka weyn. Ninkan waa 31 sano jir, da'diisaa sareysa maahayna, xitaa 4 sano 5 sano hadda dhiman Bayern Munchen aaday.
Ugu shaqaysan kartaa ciyaartooygan lagu magacaabo Jonathan Tah oo maanta isna tijaabada caafimaadka gudgudbaya. Barcelona wararkeeda markaan eego, Barcelona waxay heshiiska hadda horudhaca ah u diyaarisay inay la gaarto ciyaartooy weyn, kaasi oo La Liga ka ciyaara, waana goolhaye. Ninkan Barcelona baryahan goolhaye ku dhibanayd, Ter Stegen iyo xaalkooda ma fadhin. Ninka la yiraahdo Wojciech Szczesny xataa hadda qandaraaskiisa hal sanaa lagu daray, laakiin goolhayo kalea weli loo baahan yahay. Barcelona waxay heshiiska mabda aha la gaartay Jonathan, waa Joan Garcia. Ciyaaryahankan ayaana waxa uu qaadan doonaa go-aanka ugu dambeeya ee ku biirista kooxda isbuucan. Isaga dhankiisa heshiiska mabda way kala gaartay, laakiin kooxdiisu inuu inta u taga yidhahda "Aniga waan baxayaa, hala iibiyo" ayaa markaasi waqti qaadan doontaa laleeyahay. Marka go-aanka isbuucana la sugayaa. Mundo Deportivo ayaana kusoo waramaysa kooxda kubadda cagta ee Barcelona goolhayaan inay gacanta kusoo dhigi karto. Waxa uu noqon doonaa goolhayaha koowaad ee kooxda, iyadoo Ter Stegen iyo Wojciech Szczesny labaduba da-du hadday aad ugu sii kordhayso. Arsenal dhankeeda, Arsenal intaanan aadin isla Barcelona warar weynaa soo baxay oo leh waxay diyaarinaysaa heshiis ay kusoo qaadanayaan waryahanka kooxda kubadda cagta ee Newcastle United, ninka lagu magacaabo Alexander Isak. Marka la gaaro 2026 ayay heshiiskan diyaarinayaan inay dhammaystiraan, hadday sii gelayaan. Marka Barcelona ayaa wada qorshe ay kula soo siixanayso Alexander Isak sanadka 2026. Qorshahan ayaa sidoo kale waxaa lagu kalsoon yahay in lagu lamaaneyn karo ama uu qayb ka noqon karo ciyaartooyga Atletico Madrid ee Julian Alvarez. Marka Barcelona waa kacsan tahay, Alvarez iyo sidoo kale xidiga lagu magacaabo Alexander Isak hal mar rabaan inay soo caga dhigaan. El Nacional ayaana xigashada warkan sii adkeynaysa oo leh tababaraha Barcelona, ninka lagu magacaabo Hansi Flick, qorshihiisa wuxuu u gudbiyey weliba maamulka kooxda kubadda cagta ee Barcelona. Wuxuu yidhi: "Anigu ciyaartooydaanaan rabaa, hala ii keeno." Arsenal wararkeeda marka, Arsenal miyay ku guuleysan doontaa xilli ciyaareedka soo socda horyaalka Ingiriiska ee Premier League haddii ayba heleen ciyaartooy suuqa markaasi ay ka qaadan karaan? Tusaale ahaan fiiri, Zubimendi ayaa inta iska diiday kooxda kubadda cagta ee Liverpool wuxuu bartilmaameed uu noqday Madrid iyo kooxda kubadda cagta ee Arsenal ololihii hore. Arsenal marka ninkan way keeni weysay, laakiin Liverpool uu iska diiday, Liverpool horyaalkii ku guuleysatay. Hadda Victor Gyokeres wuxuu iska diiday Chelsea iyo Manchester United, keliya wuxuu rabaa inuu aado kooxda Arsenal. Marka waxaa la leeyahay waxyaabahan Arsenal marka ciyaartooy kooxdeeda uu raboodo, kooxaha kale uu iska diido, horyaalkaba kooxdii la iska diidaa qaadato. Liverpool sanadkii hore Zubimendi inta iska diida Arsenal rabaa yiri ayaa Liverpool horyaalkii ay qaaday. Sanadkaana waxaa la leeyahay Chelsea iyo Manchester United uu iska diiday ciyaartooyga Victor Gyokeres, ama horyaalka midood ay qaadaa oo Arsenal ku fashilmaan sanad kale. Arsenal ayaa sidoo kale maanta waxay aad u baadigoobaysaa, suuqeedana ku jira ciyaartooyga kooxda kubadda cagta ee Nottingham Forest hogaamiye ee Morgan Gibbs White. Nottingham Forest ninkan waxay ku rabtaa 100 milyan haddii uu baxayo. Football Insider waxay kusoo waramaysaa Manchester City ayaa sidoo kale dagaalka Morgan Gibbs White ku wehelinaysa kooxda kubadda cagta ee Arsenal. Tababare Mikel Arteta dhibaato badan oo ciyaartooy yariyo xilli ciyaareedkii hore wajahay, marka ma rabi hadda inuu ka gaashaanto arrimahaas, uu rabaa ciyaartooygan uu soo qaato, kooxdiisana uu kusoo daro. Dhanka kalena Manchester United waxay dhammaystirtay soo qaadashada ciyaartooyga lagu magacaabo Matheus Cunha oo kooxda kubadda cagta ee Wolves ka yimid. Cunha ayaa markaasi dalbaday inuu xirto funaanada nambarka 10aad inta lagu guda jiro wadahadaladii uu Manchester United ugu soo biirayay. "Nambarka 10aadaan rabaa," uu yiri, "Rashford haliiga qaado." Waa la aqbalay, nambarka 10aad ee cusub kooxdu noqon doonaa. Weliba warku wuxuu leeyahay heshiiskiisa waxaa si rasmiya loo soo bandhigi doonaa saacadaha soo socda. Manchester United ayaana xidigan u arkaysa mid wax badan kooxdooda kusoo kordhin kara kadib qaab ciyaareedkiisii fiicnaa ee kooxda kubadda cagta ee Wolverhampton Wanderers uu kusoo bandhigay ololahan aynu soo gabagabaynay. Madaxweynaha xiriirka kubadda cagta ee dunida ayaana mar kale waxa uu muujiyey rabitaankiisa in Cristiano Ronaldo uu ciyaaro koobka naadiyada adduunka ee Maraykanka ka furmi doona bisha soo socota. Madaxweyne Gianni Infantino ayaa markaasi muujiyey in Cristiano Ronaldo wax weyn ay u noqon doonto koobkan haddii uu kasoo muuqdo. Warkan wuxuu kusoo aadayaa xilli Cristiano Ronaldo uu yiri: "Cutubkaygii kooxda Al Nassr waa soo xirmay, meel kale ayaan ku biiri doonaa." Alhilaal ayaa saacadihii lasoo dhaafay xoojinaysa qorshaha ay ku qaadanaysa. Alhilaal waxay ka mid tahay naadiyada ka qayb qaadanaya koobka kooxaha adduunka. Sidoo kale kooxo kale oo Brazil ka dhisan iyo naadiga Real Madrid oo tartanka iyana ku jirta ayaa kusoo biirtay kooxaha iyaguna tartankan ka qayb qaadan doona, sidaasaa la leeyahay. Dhanka Napoli waxaa la leeyahay, Napoli qudheedu waxay soo dhammaystiraysaa isbuucan heshiiska Kevin De Bruyne. Qareenada Kevin De Bruyne ayaa ku sugan Napoli si ay heshiiska u dhameeyaan maalmaha soo socda. Wadahadalada ayaa si dardar leh hadda ku socda. Weliba qareenada saxaafadda ay la hadleen waxay yidhaahdeen heshiiskan isbuuca soo socda waa dhici doonaa. Wadahadalladan hadda heer gabagabaha ayay marayaan. Kooxda kubadda cagta ee Manchester City ayaa hore ciyaartooygan u ogolaatay kooxda 10 sano kadib inuu ka baxo. Ninkan Yurub uu sii joogi doonaa, Napoli oo Serie A-da difaacan doonta uu kusoo muuqan doonaa. Marka McTominay iyo Kevin De Bruyne, labadii cadab ee labada Manchester, ayaa hadda hal koox noqon doona. Florian Wirtzna heshiis horumarin leh ayuu hadda markaasi la gelayaa kooxda Liverpool, iyada oo Bayer Leverkusen iyo Liverpool weli ay isku jiijinayaan dhanka lacagta. Leverkusen 150 milyan ay rabtaa, Liverpoolna 100 milyan ay miiska la soo fadhiisatay. Heshiiska horta hordhaca ee shakhsiga iyo kooxda Liverpool waa dhacay. Florian Wirtz Liverpool waa aqbalay inuu ku biiro, laakiin dhamaystirka dhanka lacagta Liverpool 150 milyana laga rabaa, 100 milyan ay hadda wataan. Gorgorinta marka socota meel fiican uu marka heshiiskaas maraya. Florian Wirtzna waxaa laga yaabaa inuu noqdo ciyaartooy Liverpool maalmaha soo socda. Heshiiskan dhinac kasta wuu ka dhamaaday, laakiin dhanka kooxda kubadda cagta ee lagu magacaabo Bayer Leverkusen ayuu aad kaga adag yahaa la leeyahay. Wararka kale waxaa qayb ka noqonaya sheekooyinka waaweyn ee ciyaaraha ee taagan. Naadiga kubadda cagta ee Barcelona heshiiska cusub ee Lamine Yamal ay ka siixday waxaa lagu burburin karaa 1 bilyan. 1 bilyan, milyan ma ah yaa, waa 1 bilyan. Koox hadda hunguri ka haya ma jiraa inay 1 bilyan ciyaartooy ku qaadato? Waa maya. Barcelona gobol kastoo loo soo fadhiisto way adkaan doontaa runtii. Lamine Yamalna wuxuu go'aansaday in uu noloshiisa oo dhan uu u hibeeyo kooxda kubadda cagta ee Barcelona. Waxa uu 18 sano jirsan doonaa Julaay 13, laakiin hadda heshiiska hordhaca waa la siixay. Heshiiskiisa weynna waxaa lagu burburin karaa 1 bilyan. Ciyaartooyga saddexaad ee Barcelona ugu mushaarka badan ayuuna sidaasi ku noqday, taasi oo ka dhigaysa hadda kooxda kubadda cagta ee lagu magacaabo, waa kooxdan lagu magacaabo Barcelona, inay ku guuleysteen ninkan ugu yaraan inuusan shaki gelin oo wax shakiya aan laga gelin qorshihiisa kooxda markaasi uu kusii joogayo. Caawa Chelsea habeen u weynay noqon doontaa. Chelsea ayaana Real Betis la ciyaari doonta finaalka Conference League. Ciyaar xiiso badan ayaa markaasi labada kooxood ay isaga hor imaan doonaan finaalkan ka hor. Marka waa lis dhagaxyeeyey, taageerayaashii Chelsea iyo Real Betis ayaa markaasi isgacan qaaday. Waxa uu isku dhacyo ku dhex maray taageerayaasha Real Betis iyo Chelsea magaalada Warsaw ka hor finaalka Conference League ee caawa Poland lagu qaban doono. Fiidiyowyo ayaa muujinaya taageerayaasha oo dhagxaan isku tuuraya iyo waxyaabo kale magaalada dhexdeeda, weliba wadooyinka garoonka albaabka laga soo galo. Marka labada dhinac waa la dhaarsan yahay. Chelsea caawa Anton ama ugu shubaa Isco iyo Anton iyo ragaa meeshan jooga, iyagu qudhoodu waa dhaarsan yihin, waxay rabaan koob inay ku guuleystaan ciyaartan. Marka caawa magaalada Warsaw ayay ka dhici doontaa 4 saac oo habeenimo. Chelsea ayaana sanadkan waxay xaqiijisay inay ciyaaraysa tartanka Champions League, laakiin ma rabaan wiilasha Enzo Maresca koob la'aan inay baxaan. Sanadkan waa kii Chelsea, waa kii Chelsea. Anigu madaxan hadda isleeyahay Chelsea amay xoogaa sanadkan koobka Real Betis aysan adkeyn ka qaadi karaan, laakiin Betis naftigoodu ma sahlana. Anton iyo Isco iyo rag kale oo muhiima, gaar ahaan nin weerarka ciyaar halkaas joogo, goolasha saddex le xitaa ka dhalinayay kooxihii waaweynaa ee La Liga Spain. Marka ciyaar weyn ay noqon doonta caawa ciyaartaas xiisaha badan ee Chelsea iyo kooxda kubadda cagta ee Real Betis finaalka Conference League. Maxay ku dhammaan kartaa ciyaartan caawa? Chelsea ma ku guuleysan kartaa koobka? Fikirka ay qaybaha dambe guud ahaana barnaamijka faaqidaada ciyaaraha ee maanta ayaan intaas kusoo gabagabeynayaa. Mid lamid ah.